Walaalayaal, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Ta maanta taagan mid idin anfacaysa maaha. Waxaan rabnaa in dadku ehelku kaco, cid waliba kacdo, Somaliland gurmad xoog le ay samayso oo la isugu tago oo labada gacmood la qabto oo awood ciidan iyo awood dhaqaale iyo awood siyaasadeed wixii la saari kara shacbigaa la saaro, dhulkoodana loo badbaadiyo, dadkoodana loo badbaadiyo, dadkuna aan isku maran. Bilihii xormada lahaa baynu, walaalayaal, ku jirnaa. Maaha xilli qof qofka kale dhiiggiisa uu bannaysta maaha. Waxaa lumay miqyaaskii ama fahamkii dadka islaamka ahaa, wuu lumay runtii. Dadku waxay ku dhimanayaan waxaan qiimo lahayn bay ku dhimanayaan. Carrigaa iyada ah ee dagaalku ka dhacay hadda ee wax ka dhaceen ee dhimashada intaa la eg, tii hore faraha badneed iyo tanba ay ka dhaceen, geyiga Soomaalida marka la isku wada daro waa halka ugu nabadda badan xero Warsangeli ayay weligeed ahayd. Waxaanay ilaa wixii la soo maray Xaaraam Xume, wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey, waa dhulka ugu nabadda badan ee ugu deganaanshaha badan ee balaayo aanay ka dhici jirin oo tanoo kale ay ugub ku tahay ayuu dhulkaasi yahay. Walaalayaal, taarikh xumadu ma fiicna, balaayana daaman la qabtay leeda daba la qabto ma leh. Maanta ayaa weli taladii haysaan haddaa intaa ku joojisaan. Bismi illah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ilaah baa mahad leh. Runtii waxaan halkan maanta ku tala galay inaan tacasi tiiraanya leh aan uga diro shacbiga reer Sanaag guud ahaan, gaar ahaan shacbiga Sanaag Bari oo runtii geeridaa ku timi dadkaa tirada badan ee sida talaxumada ah runtii ku godgalay, inaan tacsi uga diro halkan oo aan inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah baa dadka keena, Ilaah baana qaata, laakiin talaxumada ay nagaga tageen unbaa tiiraanya leh oo runtii wax laga tiiraanyoodo ah. Waan u ducaynayaa Ilaahay inuu jannooyinkiisi siiyo oo dembi dhaaf uu siiyo. Waa dembi weyn qofka dagaal sokeeye ama dad muslim dhexdii ku dhinta isagoo isaguna dagaalamaya. Ilaahay ha u dembi dhaafo, innagu waa u ducaynaynaa. Ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan, inta dhaawaca ah Allaha caafiyo. Isku dhacaasi beeleed ee hadda halkaa ka dhacay maaha kii koowaad. Waynu ogeyno saansaanta colaaddu tii horay dee sanka ku haysaa, iminkana weli way taagan tahay. In aad iyo aad loo dhex galo oo dadku gurmado oo jiho walba laga soo gurmado oo nimankaa labadaa reer ee is ah, ee walaalaha ah, ee isdhalay, ee tolka ah, ee haddana aan waxba kala lahayn, ee iminkana saa isu xasuuqaya la kala dhex galo oo runtii awood iyo ciidan la kala dhex dhigo. Oo bilihii xormada lahaa baynu, walaalayaal, ku jirnaa. Maaha xilli qof qofka kale dhiiggiisa uu bannaysta maaha. Waxaa lumay miqyaaskii ama fahamkii dadka islaamka ahaa, wuu lumay runtii. Dadku waxay ku dhimanayaan waxaan qiimo lahayn bay ku dhimanayaan. Carrigaa iyada ah ee dagaalku ka dhacay hadda ee wax ka dhaceen ee dhimashada intaa la eg, tii hore faraha badneed iyo tanba ay ka dhaceen, geyiga Soomaalida marka la isku wada daro waa halka ugu nabadda badan xero Warsangeli ayay weligeed ahayd. Waxaanay ilaa wixii la soo maray Xaaraam Xume, wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey, waa dhulka ugu nabadda badan ee ugu deganaanshaha badan ee balaayo aanay ka dhici jirin oo tanoo kale ay ugub ku tahay ayuu dhulkaasi yahay. Walaalayaal, taarikh xumadu ma fiicna, balaayana daaman la qabtay leeda daba la qabto ma leh. Maanta ayaa weli taladii haysaan haddaa intaa ku joojisaan. Waa dhegxumay idin tahay, dhibaata idin tahay, taariikh cusub oo carro Warsangeli aa ku samayseen bay tahay. Wax hore u dhacay maaha. Inaad maantana sii waddaan waa iyadii oo aad sii xumaatay wey. Marka waxaan, walaalayaal, idin odhan lahaa dagaalka intaa ku jooja. Wixii dhacay armay soo noqonayaan? Waa maya. Halkaa ha laga bilaabo deganaansho iyo nabad iyo walaaltimo ha laga bilaabo. Wixii looga sii socdaa waa la hubaa, waa dhibaato aan cidina waxba ka qaban karin, waa dhibaato iyo foolxumo sii soconaysa, waa taarikh xumo qoys ahaanna idinku dhacaysa, qabiil ahaanna idinku dhacaysa. Taa ka digtoonaada, joojiya, joojiya, joojiya baan idin leenahay. Arrimaha noocan ah dadkeennu aqoon badan ma leh, qabiil bay ugu duuban tahay. Qofkii la koriyey ee wax la baray ama muddada intaa la eg hooyo dhashay, Ee hanaqaadka ahaa wuxuu ku dhimanayaa in yaroo mithqaala darati ah. Waxaynu u baahannahay dadkeenna inaynu caqli celinno. Waxaynu u baahannahay inaan si yar laysaga oo anafa qabiil ah aan loo dhiman. Waxaynu u baahannahay inaynu maskax la nimaadno. Hadda dadkii berigii dhoweyd waa laisugu wada yimi, arrintaa ha la galaa lays yidhi, waa la galay, waxbaa la waday si fiicanba. Annagu waaba ka seexan, waxaan nidhi alxamdulillah, wataa dhammaatay oo suldaankii guud uu yimi oo arrintaasi meel bay fadhiisatay. Waa arkaynay gaadagaadaha iyo hawlaha socda inaanay waddo fiican kusii soconayn. Waxa ay dhashay in tii maalintii dhoweyd ay dhacday dhashay. Haddii tale xumadu sii socotana mid ka sii xun bay dhali doontaa, meel ku qorta. Marka waxa wanaagsan tale xumada ka hadha, ka hadha, waxba male, wax ay tahay ma jirto. Dhulkaa nabaddiisa ku soo celiya, deganaanshihiisa ku soo celiya, dad wanaaggii ku soo celiya, ehelnimadii ku soo celiya. Sidaasay dantuna idinku jirtaa, dadka idinla dariskaana danta ugu jirtaa. Walaalayaal, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Ta maanta taagan mid idin anfacaysa maaha. Waxaan rabnaa in dadku ehelku kaco, cid waliba kacdo, Somaliland gurmad xoog le ay samayso oo la isugu tago oo labada gacmood la qabto oo awood ciidan iyo awood dhaqaale iyo awood siyaasadeed wixii la saari kara shacbigaa la saaro, dhulkoodana loo badbaadiyo, dadkoodana loo badbaadiyo, dadkuna aan isku maran ayaan insha Allah soo jeedinayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dhegihii waansamaa dee Ilaahay ayaa weenadu gashaa. Marka Ilahay waxaan idinka baryayaa in aad ismaqashaan oo aanu noqonno kuwo mataqaanaa runtii walaala ah oo dad wada socdo ah oo caafimaad iyo wanaag iyo dhul horumarsan oo mataqaanaa loo soo hiloobo. Sanaag haddii meel walba dagob yar ka qiiqo oo meel qarax ka dhaco oo meel wax ka dhacaan oo meel laysku dilo oo meel dee waa balaayo. Sanaag waxaanu ka rabnaa dhulku waa dhulka ugu wanaagsan in dhulkaas uu nabad noqdo, siduu ahaan jiray uu noqdo, horumarna uu helo, gobollada kale iyo dadka kale uu ka hadhaye uu soo gaadho oo hore u socdo baan doonaynaa, walaalayaal. Marka wixii caqli leh, wixii aqoon leh, culimaa diinka ha laysugu tago arrintaa, wax weyn ha laga qabta. Walaalayaal, dhibaatooyinka inagu soo cusboonaaday iyo dhacdadan aad iyo aad u naxdinta badan ee inala kulantay marka laga yimaado, gobolku waa gobol qaniya, Ilaahay uu dhigay wax aad u wanaagsan. Dee buuro dahaba ayaa dul yaalla. Waxay buurahaasi dhalinayaan waxa weeye nimco walba nusqaan lehe, dhibaatooyin bay dhalinayaan haddaan laga hortegin. Dhibaatooyinka aan durbaba hayno waxaa ka mid ah mid akhlaaqeed baa jiraysa, mid nabadgelyaa jiraysa, mid fawdo iyo mataqaanaa isdabayaaca baa jiraysa, mid dhaqaalaa jiri doonta oo runtii haddana muuqata, waayo dhaqaaluhu dhinacyo badan baa laga eegaa. Marka nin sabaradda qaatay, 4 sano halkaa ku jiray, ka yimi xoolo iyo dad ka yimi, ee mataqaanaa halkaa maalinba markuu muddo joogaba 2-3 garaam helaa, uu isleeyahay waxbaad heshaa, dee dhaqaalo badan oo baabi'iyey baa jira. Xoolihii buu baabi'iyey, qoyskii buu baabi'iyey, wuxuu baabi'iyey dhalinyaradii iyo cidduu waxbari lahaa ee uu korin lahaa buu baabi'iyey. Eeg dhibaatooyinka dhaqaale ee uu keeni kara wey. Marka waxay u baahan tahay arrintan khayrkan la helay, nimcadan la helay, in aynu u helno qorshe iyo nidaam. Xukuumadda waxaa laga rabaa inay keento siyaasad dadkan uu kaga faa'iidi karo buuraha Ilaahay uu dhigay ee nimcada ah, oo aanay noqon meel fawdo ah oo cid walba soo gasho oo siday doonto ka yeesho oo qaabkaa hadda loola tacaamulo ah aan noqone, noqda meel dadkana wax tarta, anfacda. Siyaasad noocaasaas xukuumadda laga rabaa. Dadkana waxaa laga rabaa, walaalayaal, faa'iide iyo khasaaro waynu kala naqaanaa. Meeshaa waynu ognaho jamac iyo jamaco weynoo lagu oogaa dee ma jirto. Jimcayaasha iyo salaadaha Ilaahay faral ka dhigay ee salaad subaxda, duhurka, casarka, maqribka, cishaha, halkii masaajid waxay ummadda intaa laeg meesha isugu tagtay, masaajidda waaweyn in laga dhisay ahay. Masaajid qura lagama dhisin, intaasoo dahabana waa lagala baxay. Waxaad ogaanaysaa meesha waxaa ka jira inaanay dadkan u fiicnayn, diintana u fiicnayn, dhaqaalahana u fiicnayn, nabadgelyadana u fiicnaynoo dad badan oo dadkii Somaliland ahayn oo noocyo badan oo dhinacyo badan ka soo galay ayaa iminka buurtii ku jira. Kontaroolkii iyo gacan ku-hayntii dadkii deegaanka ahaa baa xitaa lumaya, iska dhaaf wax kale. Marka waxaan u baahannahay horta inta deegaanka ahi inay tala horta yeelato midaysan kow, oo waxaan o dhan laysla qiimeeyo.
Dhaqaale ahaan, amni ahaan, akhlaaq ahaan, waxaan oo dhan sideenu ka yeelnaa, dabadeedna lagu apply gareeyo ama ay is yeeshaan siyaasadda xukuumadda keento iyo dhaqanka dadkaa wixii ka soo baxay waxaa lagu fuliyo ayaynu u baahannahay. Markaa nimco walba nusqaan lehe, dahabkani dee faa'iido badan baynu ka helnay, dhibaato badanna dabadu ku wataa. Welibana meelaha laga qodo dunida markaad aragto macdanta, dadku wuxuu ku dambeeya waa idinka arkay. Waxaa samaysma hoggaanno aan cidina hadhow hor istaagi karayn. Waxaa samaysma kooxo aan dadku aanay mataqaana shaqo ku lahayn. Marka buurtan beri baan joogay, beri baan deegaanka ahaa, beri baan ayay noqon doontaa sheekadu. Intaanay sidaa noqon, taladu farayna ka bixin, innagoo xukuumaddeenna la kaashanayna, waa inaynu si midaysan oo waxtar ah uga faa'iidaysanaa oo waxbarashadii iyo diinteennii iyo waxaynu ku ilaashanayna dhallinyaradeenii, taranteennii ba xitaa yaraatay, oo raggii 10 sano ka hor, 4 sano ka hor meeshaa galay, dee maanta intay ciyaalkii reer kusoo kordhin lahayn aanay carruuriba iman, oo tarantii ay yaraatay, oo reer waliba uma taqaana dareemaya maanta. Waxa yaraaday xoolihii baa yaraado meesha ka baxay. Waad dareemaysaano, waxa weeye reerka dee odaygaa u reera oo kala agaasima oo isku habeeya, waxaa looga yimi afadii iyo in carruura looga yimi, reerahaasina dambaskay noqdeen. Marka deegaankiiba dambaska noqday, oo dhirtii baa la jarayaa oo wax lagu daadinayaa, mataqaanaa kiimikadii baa lagu daadinayaa, oo dadkii baa meel ba qodaya. Dee dhulka noocaasa laguma noolaan karo, nololna kama jirayso, tarinina kama jirayso, qabiilna ka jiri maayo. Marka dadku wuxuu micno ku leeyahay inuu tashado. Marka ha la tashado, ha laysu tago, wax inoo wax mar ah oo aynu ku tashan karno oo hadhowna aynu wax ku noqon karno, dhaqaalaha iyo si walba aynu wax kaga qaban karno aynu yeelna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taana waxaan leeyahay, insha Allahu, xukuumaddu ha gurmato, dadkeeda ha u tagto, wacyigelin ha la sameeyo, siyaasad midaysan ha la sameeyo. Eeg, ciidamada waxaan u samaysanay inay dalka iyo dadka inoo ilaaliyaan iyo maalka. Dadka iyo dalka iyo maalka iyo sharafta iyo diinta waxaa ilaaliya ciidamada qaranka. Intaaba waxaa laga rabaa ciidamadu inay ku tashadaan oo yidhahdaan meeshan maxaa ka imanaya. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa, laakiin dadka deegaanadu ha tashadeen, ha laysu tago, ha la nooleeyo damiirkii wanaagsanaa iyo dadnimadii, dowladdana ha lala tashado insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalamu calaykum.